Megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee aan duhurkan idiin diyaarinay. Waxay kala yihiin:
Ra-iisul wasaaraha dalka oo magacaabay guddiga doorashada ee xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka oo kasoo horjeestay guddigaas ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir oo biyo qaadis ku sameeyey wadooyinka ay biyo dhigeen roobabka caasimadda.
Baarlamaanka Hirshabeelle oo ansixiyey guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi.
Ayax faraba'an ku haya deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada dowladda oo deegaano ka tirsan gobolka Baay kala wareegay ururka Al-Shabaab.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Suudaan oo soo xirtay xadka ay la wadaagto dowladda Itoobiya.
Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay ka soo xirmeen albaabadii guusha. Duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa 7da bisha Nofembar sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka, waa qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatanna u diyaar garooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Fartuun Axmed iyo Sadaam Maxmed ayaa wadajir idinkugu waramaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa magacaabay guddiyada doorashada ee xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland.
Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sarena waxa uu kasoo horjeestay magacaabista guddigaas uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta wararkaas inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddiga maamulaya doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu magacaabay guddiyada doorasho oo ka kooban 11 xubnood, waxaana magacaabistaasi xubnahaasi lala tashaday siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddigan ayaa ka shaqayn doona sidii ay u dhici lahayday doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo galaya dhanka Somaliland, waxaana doorashada xubnahaasi ay ka dhici doontaa caasimada dalka, magaalada Muqdisho.
Waxay magacowday guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi Soomaaliya, iyadoo la xeerinayo lana tixraacayo heshiiskii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go-an qabashada doorasho lagu qabto xilligeedii, sida ku cad barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay horgeysay baarlamaanka, baarlamaankuna uu ansixiyey. Magacaabiddu waxay u qoran tahay sida tan: Magacaabidda guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markuu arkay habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ay si wada jira u gaareen Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1dii Oktoobar 2020 ee hagaya dhismaha guddiyada doorashooyinka dadban ee 2020 2021. Marka uu arkay qodobka saddexaad ee habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo qeexaya in guddiga maamulaya doorashooyinka Somaliland ay soo magacaabayso xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Markuu la tashaday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Qodobka koowaad, magacaabid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu magacaabay guddiga maamulaya doorashooyinka xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, magacyadooduna hoos ku xusan yihiin: 1, Khadar Xariir Xuseen. 2, Sundus Ibraahim Cali. 3, Axmed Daahir Xasan. 4, Maxamed Cabdulaahi Jirde. 5, Cabdiraxmaan Cusmaan Aadam. 6, Zamzam Maxamed Faarax. 7, Najiib Xuseen Samaale. 8, Khadar Cabdalle Aadan. 9, Saynab Ismaaciil Xasan. 10, Ifraax Cumar Ducaale. 11, Umayma Cabdulaahi Ciise Good. Qodobka labaad, guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay mas-uul ka yihiin inay qabtaan doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare. Guddigan waxaa lagu daray saddex xubnood oo ay soo magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.
Dhanka kaleeto, gudoomiyaha golaha aqalka sareeto ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasoo horjeestay guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee arrimaha doorashooyinka Somaliland ka shaqeyn doona. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha aqalka sareeto ayaa lagu ogeysiiyey madaxda wadatashiga doorashooyinka, xubnaha musharaxiinta baarlamaanka, xilka madaxweyne iyo beesha caalamka in ay kasoo horjeesteen guddigaasi golaha aqalka sareeto. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in aanan laga warqabin, wax tala ahna uusan ku lahayn inta badan siyaasiyiinta, oday dhaqameedyada iyo beelaha kala duwan ee gobolada waqooyi xubnaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kaleeto, qoraalka gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska doorashada ay gaareen madaxda Soomaaliya uu ahaa in ay xubnaha guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi in ay soo gudbistaan siyaasiyiinta dir waqooyi, balse labadaba ay xuleen madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha. Qoraalka ayaa sidoo kaleeto gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ku sheegay in aysan dhexdhexaada aysan ka ahayn, laguna kalsoonaan karin xubnaha loo soo xulay guddiyada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi iyo kuwa heer federaal oo ay soo magacaabeen xukuumadda, kuwaas oo sheegay in laga soo xulay xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda NISA.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa biyo ka qaadis ku sameeyey wadooyinka ay biyo dhigeen roobabka ka da'ay caasimadda, sida ay ku faahfaahinayso waryaheena Anisa Cabdicasiis.
Mas-uuliyiin uu horkacayo kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa xalay waxa ay kormeer ay ku sameeyeen wadooyin qaar oo maalmihii lasoo dhaafay oo xirnaa, kuwaas oo hakad ku jiray isku socodka dadka iyo gaadiidka, saameyn ka dhalatay daadadkii roobka, kuwaas oo fariistay biyo, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ay dib u fureen wadooyinkaasi, islamarkaana ay dib u soo celiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka kadib markii wadooyinkaasi ay ka qaadeen biyihii fadhiyey. Mas-uuliyiintan ay wadooyinka ay xalay kormeereen ayaa waxaa ka mid ah wadada aada eelaboorka ee magaalada Muqdisho, wadada kilomitir 4 ilaa iyo degada, sidoo kale xaafadda Cilqalow ee degmada Wadajir iyo wadada Daalo ee degmada Howlwadaag ee Banaadir. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, waxa uuna warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka kormeerkooda.
Kormeerkan uu hogaaminayay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, wuxuu ahaa mid loogu kuurgelayay saameynta roobabkii magaalada Muqdisho ku yeeshay, ka da'ay magaalada Muqdisho uu ku yeeshay waddooyinka waaweyn ee roobabka ay degeen, iyadoona ee maamulka gobolka Banaadir ee maalmihii ugu dambeeyey ku hoolanayeen sidii waddooyinkaasi biyaha loogu qaadi lahaa, islamarkaana uu dib u soo noqon lahaa isku socodkii dadweynaha. Iyadoona caawa aan soo kormeernay waddada weyn ee xiriirisa ee dekedda magaalada Muqdisho ilaa iyo isgooska number 4, sidoo kale isgooska number 4 ilaa iyo airportka, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ee biyo fadhiyeen, islamarkaana saameyn ku yeeshay isu socodkii dadweynaha. Caawana uu kusimaha guddoomiyaha indhihiisa ku soo arkay iyadoo waaxda ee dowladda hoose u qaabilsan arrimaha howlaha guud iyo nadaafadda ay halkaasi ay biyihii ka qaadeen, islamarkaana waddadii ay ku soo noqotay sidii caadada ahayd. Dhinaca kale waxaan soo marnay waddada Ceelkhalow ee degmada Wadajir, oo iyaduna ay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi iyo waddadaasba ay dhibaato ku qabeen isu socodka, halkaasna biyo badan ay fadhiyeen. Caawana ay tahay meel nadiif ah oo dadkii ay isku socon karaan, dadweynihiina ay u fududahay in ay adeegsadaan waddadaasi. Sidoo kale waxaan soo gaarnay waddadan Daalo ee degmada Howlwadaag, oo iyaduna hadda hooshii u dambaysay ee ka socoto, aynu filayno beri wixii ka dambeeyay in ay sida caadada ahayd ay ku soo noqoto, dadkana ay si caada u isticmaalaan.
Inta badan marka la gaaro xilli roobeedka ayaa wadooyin qaar ee ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa fadhiista daadadka biyaha, iyadoona ay hakad ay galaan isku socodka dadka iyo gaadiidka sababo la xiriira wadooyinka qaar oo fadhiista daadadka roobka.
Anyax ayaa fara ba'an waxa uu ku hayaa deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Fartuun Axmed Aamusen oo warka ila akhrinaysa ayaa faahfaahinaysa.
Ayax fara badan oo gaaray gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku habsaday dhulbeereedka ku yaala gobolkaasi, gaar ahaan degmada Walweyn iyo tuulooyinka hoostaga, sida ay sheegeen wararka laga helayo. Ayaxa ayaa baabi'iyey dalaga sanadkan la beeray, galeyda, digirta, sisinta iyo dalagyada kale ee ka baxa beeraha. Waxa uuna sidoo kale baabi'iyey daaqsinka xoolaha, taasoo ay ka dhalatay dhibaatooyin cunno yari. Dadka deegaanka ayaa sheegay in iyadoo ay ku dhiban yihiin fatahaadaha webiga Shabeelle uu u geystay deegaanka iyo cudurrada ka dhashay, hadda ay ugu darsoontay ayaxa oo xaalufiyey dalagyadii ay beerteen. Maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalka ayay dadku ka codsadeen in laga soo gaaro dadka ku nool Walweyn iyo tuulooyinka hoostaga, oo sheegay in beerihii ay tabcadeen qaarna fatahaada webiga ay goysay, kuwo kalena ayuxu xaalufiyey. Ayaxa ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu gaaray gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana maalmo ka hor dhulbeereedka degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Dhexe oo horey dhibaato uga soo gaartay fatahaada webiga Shabeelle.
Waa ay mahadsan tahay Fartuun. Ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala gedisan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya, waxaana ay halkaasi ay kula dagaalameen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada ururka 45aad ee guutada sideedaad ee ciidamada xoogga dalka waxa ay ka fuliyeen tuulooyin ku yaala duleedka deegaanka Goofi Guduud Buurey oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen in tuulooyinkaas ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 45aad ee guutada sideedaad ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen tuulooyinka kale ah, waa tuulooyin hoostaga deegaanka Goofi Waa Goofi Guduud, islamarkaana amniga deegaankaas iminka uu yahay mid xasiloon, Al-Shabaabna ay deegaanadaasi iskaga baxeen ka hor inta uusan dagaalka halkaasi ka dhicin. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha ciidamada ay howlgalladaasi hogaaminayay in ay halkaasi ay ku qabteen dad ay ku tuhunsan yihiin in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana baaritaano lagu wado. Deegaanka Goofi Guduud Buurey oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhaba ayaa waxaa dhowr jeer dagaal kula wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii halkaasi ay weeraro gaadmo ah ay kusoo qaadeen.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ansixiyey guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaas. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ku yeeshay kulankoodii afraad ee kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ansixinta guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi uu dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. 74 xildhibaan oo kulanka maanta soo xaadirtay ayaa 71 ka mid ah mudanayaasha cod gacantaag ah uga ansixiyeen guddiga doorashada ee la magacaabay, halka laba mudane ay diideen, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle waa Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay in la ansixiyo guddiga doorashada madaxweynaha maamulka iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga ayaa isla maanta la filayaa inay bilaabaan howlaha loogu diyaar garoobayo doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Halka warkaasaad ka dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Dowladda Suudaan ayaa xirtay xadka ay la wadaagto Itoobiya, iyadoo ay jiraan isku dhacyo ka dhacaya gobolka Tigrey, taas oo laga cabsi qabo in ay usii gudbi karaan dhanka dalkaasi Suudaan. Gobolka bari ee Suudaan ee Alqadriif ayaa xirtay xadka uu la wadaaga Itoobiya, iyadoo xiisada kacsanaana laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Tigrey, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha dalkaasi. Isku dhacyada oo saacado socday ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamada federaalka Itoobiya iyo koox ka tirsan maamulka Tigreyga ee iyo xisbiga talada maamulka Tigreyga haya ee la yidhaahdo TPLF, oo ah xisbiga talada gobolka Tigrey. Xukuumadda Khartuum ayaa sheegtay in ciidamo xoojinaya xadka la geenayo halkaasi si loo yareeyo dhibaatooyinka muwaadiniinta Suudaan kasoo gaari kara isku dhacyada ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa ay ku eedeysay kooxda TPLF in ay weerareen xero milatari oo ku taalo gobolkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey ciidanka in ay ka hortagaan weerarada noocaasi ah.
Qodobkaasi waxa uu u dambeeyey guud ahaan warkayga duhur. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Ibraahim Sabriye, waxaa dhanka farsamada inoo fadhiyey Maxamed Yare. Sadaam Maxamed Daahir iyo Fartuun Axmed ayaa halkan idinkaga soo tabaniyay. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.